Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo marti ku ahaa barnaamijka Madasha Baarlamaanka ee telefishinka Dalsan ka baxa ayaa ka wareysanay caqabadaha uu la dhamaystirmi layahay dastuurka, wuxuuna sheegay guddoomiyuhu in wax ka yar 20 qodob ay caqabad ku tahay muddo ku dhow 10 sannadood inuu dastuurka dhammaystirmo. Qayb ka mid ah wareysiga oo guddoomiyaha uu kaga hadlayo arrimaha dastuurka wuxuu ku jawaabay.
98 iyo 99 waxay ka hadlayaan xilalka iyo mas-uuliyadda iyo awoodaha wasiirada iyo golaha wasiirada say u shaqaynayso ay gelaysaa. Taasina waa macquul waaye, laakiin inay soo sameeyaan, ay soo propose, laakiin markaa waa la weydiinaya: war madaxdiina, siyaasiyiintiina, dalka maxaa idin la haboon, saan u dhisnaa, saan yeelnaa, awoodeen siinaa, maxaan ka reebnaa, lagu wargeliyo. Khubarada waxay ku keenayaan nidaamyo badan ay ku keenayaan oo ay ku samayn karaan. Kan marta qodobkan oo qodobka 101 wuxuu ku saabsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda hawshiisi maxay tahay? Hadda dastuurka haddaa fiiriso, wuxuu ku dhahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu xilka ra-iisul wasaaraha qaban karaa keliya markii uu dalka ka maqan yahay.
Ra-iisul wasaare.
Markaasuu ka maqan yahay. Laakiin haddii xilka kalsoon laga qaado, balaa balaa ma loo dhiibi karaa? Kulli waa aamusan tahay. Marka isaga waxaa waye in la caddeeyo: ra-iisul wasaare ku-xigeenow, maxaa tahay awooddaadana, maxay tahay? Yaa iyadana taas waa qodobkaas in marata la fiirsho waa fiican tahay, waayo waxay ku fiican tahay in waadax uu ahaado haddii marata mashaakil dhaco. Hadda warsenbay waa caddahay, haddii madaxweynaha wax ku dhacaan ama xafiiska uu ka tago ama geeriyoodo ama si kala noqdo, automatic waa caddahay. Dastuurka wuxuu leeyahay gudoomiyaha golaha shacabka meesha ku meel gaar ahaan u qabanayo, 30 maalmood gudahood waa in doorashadii la sameeyaa. Sidaas oo kale inuu caddaataa fiican, warka war cad la keeno. Mar hadda muran baa dhacay ama maqlaay, laakiin waxaasoo hadda waxaa in marata la dejiyaa fiican oo la yidhaahdo yani waxyaabahan dhacay 80 sano oo hadda aan soo dastuurkan u yaal, waxyaalo badanaa la bartay oo la toosin karo. Yani khibrad bay ahayd. Dhinac haddaad ka fiiriso in la dhahay khayr waaye, dhinac haddaad ka fiirisana ma fiicna. Khayr waaye in the sense khibradaa yeelanay, xoogaa waxbaa soo babaxay, marka cubeed loo cubaa u baahnaanaysaa insha Allah. Midda xigta waxaa waaye xilalka oo wasiirada, wasiir dowladayaasha iyo wasiir ku-xigeenada, idan in la caddeeyo way u baahanta. Oo wasiirka waxaa waaye hadda wuxuu dhahaa dastuurka mas-uuliyaddeeda waxaa iskale wasiirka. Marka haddii wasiirka uu maqan yahay, ma wasiir dowlaha maa qabanaya mise waxaa qabanaya wasiir ku-xigeenka? Wasiir dowla shaqadiisa maxay tahay? Waxaa weeyaan wuxuu ka amar qaadanaya waxyaale ra-iisul wasaaraha wuxuu u diru sameynaya. Inkastoo hadda annaka aan niri wasiir dowla, wasiir dowla wasaarad kastaba aan geynay. Wasiir dowla waxaa la geynayaa meel oo hawsheeda ay ballaaran tahay, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale. Wasiirka socodkiisa badan, waxaa badanaa la diraa wasiir dowla oo noocaas. Wasiir ku-xigeenka wixii wasiirka u faro fulina. Marka xoogaa kuwaas waxay rabtaa in la kala sameeya. Xataa wasiir dowla wasaaradee baa loo sameyn karaa, waa in la caddeeya. Hadda waxaa mushkilada keenay de wasiir dowla meel dhan lagu dhigay waxaa waye qaybsigii baa qabiil ah, taasaa keentay. Annaka wasiir ma lihin, kama lihin, ko wasiir dowla siiyo basarkaasaa lagu wadaa, basarkiyaa socda oo la isku socday. Haddii aan kusii boobsiyo, waxaa kaloo meesha soo gelaya waxaa qaab dhismeedka maxkamadaha. Maxkamadii waxaa waye ma dowlad goboleed kastaba waxay yeelanaysaa meed. Qaarkood waxay leeyihin Supreme Court aan qabnaa, kanaan qabnaa, مش عارف. Hataa af Ingiriiska laysku waastay High Court iyo Supreme Court bay kole. Waxaana dhaqan aan u lahayn waaye, laakiin dhinacan Anglo-Saxonka ah ayaa waxaas ku dhama, iyo America iyo Ingiriiska iyo Australia waxaasa waxaa High Court iyo Supreme Court ay dhahaan. Anaga maxkamadda sare leen naqaanaa. Marka High Court oo maxaa tahay, Supreme Court oo maxaa tahay? Iyo dowlad goboleedyada waxaa mas-uul looga dhigaa min dowladda, yani kan degmada ilaa racfaanka may qaadanayaan mise ilaa maxkamadda sare? Dowladda dhexena waxaan siinaa miya racfaanka maan siinaa mise waa ka reebnaa, maxkamadda sare iyo kan dastuurkan u reebnaa? Yani maxkamadahaas waxaa la rabaa iyadana in la caddeeyo structurekooda suu noqonayo iyo heerarka la kala geynayo inay noqoto, ay noqdaan, maxaa la dhahay.
Midda kale loo baahayay waxaa waaye hadda masalan waxaa ii sheegay qodobkan la dhahayo 109. 109 wuxuu ku dhahaa, wuxuu u baahan yahay, maxaa la dhahaa, wuxuu ka hadlaa habraaca garsoorka loo galo. Hadda habraaca annaka aan isticmaalno waxaa la sameeyey 1962. Wuxuu ku fadhiyaa dastuurkii 60-ka. Markii hadda lagu dhaqmo maxkamadeena hadda dhismahooda iyo waxbaa ilaalinayan habraaca ay subinaan kaas waay. Annakana waxaan marohaynaa dastuurkii saddexaad aan umalaynaa. Waxaa ka dambeeyey kii 79-kii, dastuurkii 79, waxaa ka dambeeyey kii 90, waxaa ka dambeeyey midkan 12-ka. Laakiin kuwan ma la taabanin, waxay ku xiran tahay 60-kii. Marka 60-kii dastuurkii waa waxaa baabi'iyey, maxaa la kana qaatay. Xataa lama dhihin dastuurkan wixii inta aad ka weysaan dastuur 60-kii aad lama dhihin. Marka confusionaasaa jira. Lagama maarmaan maxkamadda keligeed inaad dhista maa, waa in habraac in aad samaysaa. Haddii habraac aadan samaynin, nidaamkii dadka muwaatinka dacwadiisa uu samaysan lahaa ma garanayo. Haddii aan la samaynin madayntaas, koo digaagad buu xaday degme hiblaayo gacantay goynaysa, koo kale waxay leedahay maya maya xabisaan gelinaa, koo wuxuu leeyahay laa 5 shilin la ganaaxa. Waxay noqonaysaa waa isla dembiga waay. Koo doore intuu ka xaday waa gacanta, koo kale doore xaday 5 shilin, koo doore laxay waa la xiray. Marka waxaa confusionahaas oo dhan maaragta dalkii midnimadiisi waa magaciisi. Marka taa arrintaa muhiim waaye in maaragta arrinta kale xigta waa in laga hadlo u baahan 109, 109 a baa jirta. Kii hore 109, 109 a. 109 a wuxuu ka hadlaa, maxaa la dhahay, guddiga adeega garsoorka. Guddiga adeega garsoorka mar horaa la sameeyey sharcigiisa, weli maaragta lama dadaynin. Qaar baa doodaya, waxay leeyihin maxaa inaan dad ku leenahay, dowlad goboleed waxay rabtaa inay wax ku yeelato, weli maca cadda. Laakiin hadda waxaan maqlayay kusimaha prime ministerka ee golihiisa waa soo dadeeyeen baan maqlayay. Laakiin arrintaa hadda markii baarlamaanka la keenaan ka arki doonaa. Ilowse waxaa waaye guddigaasi in maarata asna dastuuriyan la meel dhigo inta aan horta laga samaynba in la dhameeyo waa mudan fiican. Tan kale iyadana oo muhiimka ah waxaa weeyaan qodobkan 109 ba oo ka hadlaya maxkamadda dastuurka. Sharcigii baarlamaanka sagaalaaba sameeyey kaaska dastuurka tiraahdaa kan oo ii sheegay kan hadda aan ka hadlayna adeega garsoorka iyo kulligood guddiyadaas madax bannaan oo dhan hadda shaqaynaya ama aan weli lasoo magacaabin oo weli aan shaqaynayn, kulligooda baarlamaanka sagaalada shuruucdooda iyo hay'ad ahaan qaabkii hay'adda iyagaa dejiyey. Marka taasi marka waxay keenaysaa iyadana marka in waa magaciisii controversiyada ku jirta in la xaliyo waa lagama maarmaan. Taas waa 109 ba buu ahaa. 109 c waxaa weeyaan awoodaha maxkamadda dastuurka. Waa maxay awoodaheeda? Masalan haddaan isu kaa barbar dhigo maxkamadda tii 60-kii, maxkamadda sare ayaa isu bedelaysay maxkamad dastuur, iyadoo lagu kordhiyey xubno uu magacaabayo baarlamaanka iyo xubno uu madaxweynaha soo magacaabayo lagu kordhinaa. Sanadka ugu horeeya ee baarlamaanka uu fadhiistaana la magacaaba, ma la rabo iyadoo dhexda la diriray. Markii uu soo fadhiistaba kalfadhiga koowaad waa inuu marka u horeysaba maxkamadda sare u magacaabaa dad lagu kordhiyo.
Maxkamadda dastuuri.
Maxkamadda dastuuri wax ma xukumi karto, waxay ka tala bixinaysaa arrimo dastuur ah la isku qabsaday. Waxaasi waxaasaan isku haysanaa, dastuuri miya mise ma aha, way kasoo jawaabeen. Laakiin qof intay meesha soo fadhiiso ma xukumayso. Laakiin tan hadda oo marta dastuurkan uu sheegaya waa Anglo-Saxoniankii wey aan kuu sheegaya, madaxweyne ay xukumaysaa. Haddii marta madaxweynaha tuhuma lagu keeno, ayagaa xukumaya. Xukunkii qaadaya ama ka haddii baarlamaanka yidhahdo ninka anaga dambigiisa waa noo cadde, noo soo caddee, ma leeyahay saldhig sharci? Haddii haa ay soo tiraan, madaxweynaha le bax soo eed bax. Marka taasoo dhan marta see waxay tahay awoodaheeda, maxay tahay, ma loo baahan yahay inay wax xukunto in kale? Ugu dambeyntii waxaa qodobka oo magaciisa aan kaas ku sheegay waxaa ko hore aan usoo sheegnay 72, 72 tii hore aan kugu soo sheegay waa qodobka ugu dambeeya oo ku saabsan tirada kuraasta matalaada ay ku yeelanayso dowlad goboleed kastaba aqalka sare. Tii haddii aan kuu sheegay waxay u baahan tahay arrintaas, waxay ku qurux badan tahay dowlad goboleedii sharci ahaan la ansixiyo automatic inay noqoto tirada, maxaa la dhahay inta, laakiin tiro siman inay ahaato.
Ma koo uu yidhaha 12 ahay, koo 11 waay, koo 9 waay, koo 8 waay, hada ma yasir yani hadda.